Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacala aayadda 84 ee ka mida suuratu nisaa. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxu uhi: faqaatil, dagaala Nebi Maxamedow, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryeelkeeda u dagaalan. Laa tukallafu, lagu kalifi maayo, ilaa nafsak, adiga naftaada mooyaane. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniintana tirtirsi oo ku boori dagaalka. Casa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiq ku yahay, an yakufa, inuu celiyo, ba'sa aladiina, kuwii balaayadooda iyo dagaalkooda, kafaruu gaaloobay. Wallaahu, ilaahay yaa ashaddu daran ba'san, xagga awoodda iyo cizada ilaahay ayaa daran, wa ashaddu daran tankiila, xagga cuquubaynta markaas ilaahay ayaa darane. Markuu ilaahay inoo soo sheegay nimankii munaafiqiinta ahaa markaa rasuulka sala allahu alay slam inay adeeci waayeen, kayd iyo dhagarna markaas waxa weeye ay u dhigeen, ayaa la leeyahay: Nebi Maxamedow, haddii aad cid kale xataa weydo, waxa weeye adigu dagaalan oo bax baa ilaahay uu leeyahay. Waana kii xadiidka ku lahaa nebigu sal lla ly slam: waladii nafsii biyadii la akhrujanna walow waxdii. Ilaah nafdaydu gacantiisa ku jirtay ayaan ku dhaartay, waan bixi doonaa keligayna ha ahaatee. See Bederu Suqra markaas nebigu sala allahu alay slam ula baxay 70 markaa raakib. Ilaahay baa markaa gaaladii rucbi iyo ku tuurayoo ay markaa gaaladiina ku soo bixi waayeen. Ilahay wuxu uhi: faqaatil, dagaala Nebi Maxamedow, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryeelkeeda u dagaalam. Laa tukallafu, laguu kalifi maayo, lagugu hawli maayo, ilaa nafsak, adiga nafdaada mooyaane cid kale ficilkeeda laguu kalifi maaye, adigu dagaalam baa layidhi. Waxarid almu'miniina, mu'miniintana ku tirtirsi oo ku boori oo jeclaysii, oo waxaad u sheegtaa jihaadka iyo dagaalka waxa ay ka helayaan iyo waxa ilaahay u diyaariyey, taasoo markaa qulubtooda xoojinaysa. Markaasaa nebigu sala la ly sl maalintii Beder isagoo sufuufta safaya wuxuu lahaa: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat waalardu, u kaca janno ay ballarhkeedu yahay samaawaadka dhulka wixii lagu helayey. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay slam lahaa: jannada 100 derajo ayaa ku sugan, ilaahay mujaahidiinta fii sabiilillahi u dagaalamaya u diyaariyey. Laba derajo kastana samada iyo dhulka inta udhaxaysa ayaa u dhaxeeya. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam, ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waxaan jeclaysay inaan dagaalamo fii sabiili illah, lay dilo, laysoo nooleeyo, lay dilo, laysoo nooleeyo, lay dilo haddana. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay wasalam yidhi: ma jiro qof jannada galayoo jecel adduunyadii in loo celiyo iyadoo waxaa dhulka ku sugan oo dhamina u sugnaaday qofka shahiidkaa mooyaane. Isagu wuxuu tamaninayaa inuu adduunyadii u noqdo 10 jeer la soo dilo, karaamada uu arkay ee uu ku helayo daraaddeed. Markaa tirtirsi oo boorri baa la leeyahay. Casa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay. Casaa ilaahay xaggiisa markay ka ahaato waa wacdi iyo ballanqaad aan baaqanaynin. Kullu casaa fi lqur'aani fa hiya waajiba baa Ibnu Cabaas yuri. Casa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay oo uu mudan yahay, an yakufa, inuu manciyuu joojiyo, ba'sa aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay beladooda iyo awooddooda iyo dagaalkooda inuu ku joojiyo ayaa la arkay. Adigu dagaalan, mu'miniintana boori, si ilaahay markaa arrintaa dhibtooda iyo markaa dee uu idinka hor istaago. In layska celiyo gaaloo layska dhiciyo awooday ku arkaan mooyaanena wax alliyaaliyo waxay kugu daynayaan ma jiro. Ilaahay abuuray baa inoo sheegay. Wax kasta haddaad u samaysay, heshiis kasta haddaad la gasho, ku yeeli maayaan. Haddaad adilo noqoto sidaa maanta dee caalamalislaami yahay, suuqa yaga u ah oo hubkooda yar iyo markaa gawaadhidooda iyo waxooda yar un iibsadaa oo ayaga markaa hoos jooga, si hadday noqdaan raalli ayay ka noqonayaan. Laakiin cid isku soo taagto oo talo lahoo arrin lahoo la siban ma oggolaanayaan. Casa allahu, ilaahay uu xaqiiqaya, an yakufa, inuu joojiyo, ba'sa aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay balaayadooda iyo awooddooda ayaa xaqa ilaahay ku yahay. Wallaahu, ilaahay, ashaddu, isagaa daran oo ada, ba'san, xagga quwada iyo markaa waxa weeye cizada ilaahay isaga ayaa adag. Wa ashaddu, isaga ayaa markaa daran, tankiilan, xagga cuquubaynta.
Weliba tankiilka iyo nakaalka waxaa la yidhahdaa cuquubada iyo waxyeelada qofka ay gaadhay aanu dib ugu noqonin, cidda kalena ay ku cibro qaadato, waxaasoo kale dib aanay ugu noqonin baa la yidhahdaa. Wallaahu ilaahay baa ashadu daran ba'san xagga markaa awoodda iyo quwada, waa ashadu daran tankiilan xagga cuquubada adduun iyo aakhiraba ciddii markaas gaalowday. Hadduu doonana Ilaahay dee waxa weeyaan waa dabargoyn lahaye, walow shaa Allahu lantasara minhum, Ilahay waa ka argudan lahaa, walaakin liyabluwa bacdakum bibacd, laakiin waa laysku keen imtixaamaya, innaga ayaa layna jirrabayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: man yashfac, qofka ergeeya, shafaacatan xasanatan, erge wanaagsan, yakun lahu nasiibu, nasiib ayaa ajri ayaa markaa waxaa wanaagsan, yacni nasiib ayaa uga sugnaaday ajrigeeda. Waman yashfac, qofka ergeeya, shafaacatan sayi'a, shafaaca iyo erge xun qofka ergeeyana, yakun lahu kiflu, nasiiba dembiga ayaa minhaa xaggeeda uga sugnaaday. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu aaday, calaa kulli shayin, wax kasta wuxuu aaday, muqiita, mid markaas awooda ayuu ahaaday. Ilaahay wuxuu inoogu soo sheegay halkaa hore in dadka mu'miniinta dagaalka iyo jihaadka lagu tirtirsiyo. Halkana wuxuu inoogu sheegayaa erge wanaagsan qofka ergeeyaa inuu abaalmarin helayo. Ergada ayay ka mid tahay in dadka markaa la tirtirsiyo oo khayrka iyo wanaagga waxa weeye lagu tirtirsiyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: man yashfaca, qofka ergeeya, shafaacatan xasanatan, erge wanaagsan. Ashafaaca waxaa la yidhahdaa waa cid kale oo aad markaa u fudaydiso, oo aad markaa ciddii ay kaga xidhnayd aad markaa dee qowl iyo ficil iyo jah midkaad wax ugu qaban kartaba aada ugu qabato, siduu wax dheefa u heli lahaa ama dhibaato aada uga difaaci lahayd ayaa la yidhaahdaa shafaaco. Qof alliyaaliya qof kastoo kayrkii ama cid kale ugu kaalmeeyo arrin, hadalkiisa ugu kaalmeeyo ama ficilkiisa u kale, shafiic iyo ergey ayuu u noqday. Markaa Ilaahay wuxu uhi: man yashfac, qofka ergeeya, shafaacatan xasanatan, shafaaciya erge wanaagsan, oo markaa waxa weeye u howlgala qofkaasi siduu wanaag u heli lahaa, dhibaato uga difaaci lahaa, qofka sameeya, yakun lahu nasiibun minhaa, xadi iyo dheef ayuu shafaacadiisa ka helayaayo. Dee waxa weeye waa laga abaalin oo wanaaggaa uu sameeyey yacnii ajrigeeda waxbaa Ilaahay ka siinaya, iyadoo qofkii sameeyena ajrigaan laga nuqsaaminaya, isagana ajri baa la siin. Saa daraaddeed baa Nebiguna sala Allah alay slam wuxu uhi: ishfacuu tu'jaruu. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, waar ergeeye, ajri baa laydinka siin. Wayaqdi lahu calaa lisaani nabiyihi maa yashaa, carabka nebigiisana Ilahay wuxuu ku xukminayaa wuxuu doono. Saa daraaddeed baa haweenaydii Bariire la odhan jiray ee ninkii Muqiis la odhan jiray uu qabay, laba addoon bay ahaayeenoo markii ay xorowday ayay markaa nafdeedii doorato, way iskaga carartay. Ninkeeduna wuu jeclaayoo iyadoo ka ordayso isna daba ordayo oo ilmadu markaas waxa weeye ay ka daadanayso ayay Nebiga sala alla alay slam soo dul mareen. Markaase wuxu uhi: low raajactiihi, na haddaad iskaga noqoto waa fiicnaan lahayd, fa inahu abuu waladig, na ilmahaaga aabbihii weyne haddaad iskaga noqon lahayd way fiicnaan lahayd. Markaasa waxay tii: yaa Rasuul Allahi, ta'murunii, ma amar baa miyaad amraysaa waxaad leedahay ku noqo, ilaa amarkaaga la diidi maaye. Qaala: inamaa ana ashfac, may waan ergeynayaa buui, amar maahe, waa iga erge buuri. Laa xaajata lii fii beyti ya Rasul Allah, haddaba ninkan dan kama lihiye iga daabay tidhi. Waa kii markaa Cabbaas ku lahaa Nebigu sala Allahu alay wasalam: war miyaanad la yaabayna Cabbaasow si Muqiis u jecel yahay gabadhaa ee u daba ordaya ilmada uga daadanaysa iyo si iyadu u necab tahay, miyaanad la yaabaynin buu yidhi. Markaa erga weeye, Nebigu sal alla alay sl waa u ergeeyey. Markaa man yashfac shafaacatan xasanatan, erge wanaagsan qofka ergeeya, dee waxaa ka mid a mu'miniintaasoo markaa lagu dhiirigeliyo dagaalka, yakun lahu waxa u sugan nasiibu minhaa, nasiib iyo xadi buu shafaacadiisa ku yeelanoo ajriga iyo wanaagga khayrkaa ka yimaada, dee Ilaahay waxbuu markaa ka siinayaa. Waman yashfac, ka ergeeya, shafaacatan sayi'atan, erge xun ka ergeeya ee markaa dhexdhexaadiya ee qof xumaan doonaya buu caawiyey, daalim buu markaa dulmigiisii ku caawiyey ama baadilkiisii ku caawiyey ama arrin aan bannaanayn Ayuu markaa qofkaas u socyo xaqu ku burinayo ama baatilu markaa waxa weeye ku xaqiijinayo. Shafaacana waxa weeye dee waa min baabulmashaakala una inta badan taa shafaaco lama yidhaahdee, yakun lahu kiflu minha. Ilaahay wuxuu yidhi qayb ayuu ku yeelan doonaa camalka ka ratima shafaacadiisa iyo sacyigiisa iyo dadaalkiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa dembiga ka dhasha, waxa weeye qayb ayuu ku yeelanayaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka jideeya lagaga daydo ayay ka dhigan tahay islaamnimada dhexdeeda sunno wanaagsan, ajrigeeduu leeyahy, ajriga ku dhaqma qofka ku dhaqmay oo kale ayuu leeyahay dabadi ilaa qiyaamaha. Kadalik qofka sunno xun islaamnimada jideeya lagaga daydo, wisrigeeda iyo dembigeedu korkiisuu yahay, dembigaa cidda ku dhaqantay dabadiina dembigooda ayaa la saaraya. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday uu hadda yahay oo ahaan doonaa calaa kulli shayin wax kasta muqiita, mid ilaaliya oo dhowri ayuu ahaaday oo awoodu leh. Muqiitan markaa mid ilaalin oo dhowri, muqiitan mid awoodu leh, muqiitan mid quudin. Shay walba isaga ayaa markaa waxa weeye quudinayo, waxa weeye quudkiisa iyo waxa u baahan yahayba siinaya. Sidaana waa la yidhi. Qaala allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin, taxiye iyo salaan marka laydinku salaamo, faxayuu ku salaama biaxsana minhaa, taa laydinku salaamay mid ka wanaag badan, ow ama rudduuha, ay rudduu milahaa, ayada oo kale u celiya. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna ahaan doonaana calaa kulli shayin wax kasta xasiiba, mid xisaabin ayuu ahaaday. Halkanna yacnii fardi markaa isagana shafaacooyinkii iyo ergooyinkii wanaagsanaa ka mida, oo waxa weeye salaanta markaa laysa salaamayo iyo salaanta markaa laysu celinayo, oo markaa waxa weeye fariin wanaagsan iyo erge wanaagsan oo nabadgelye iyo xasilooni iyo markaa tusinaysa arrin markaa laysku jeclaado. Weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam ma idin tusiyaa wax haddaad samaysaan ay isku jeclaanaysaa? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina faafiya buuri. Qofka waxa weeye aan dadka salaaminee weji cabuuska ahi waa qof xun oo dadku ay necab yihiin, laakiin qofka ummadda salaamaa ummaddoo dhan waa wada jeclaataa. Waxaa la yidhahdaa waxa weye war waa qof wanaagsan, waa qof salaam wanaagsan baa la yidhahdaa, dadkuna ay ku soo dhawaadaan. Ilahay wuxu uhi: waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo. Ataxiya min alxayaat bay ka ahaatay, leannahu waxaa la isugu ducaynaya markaa nolol iyo baaqi ahaansho. Berigii hore xayaaka allahu, allaha ku nooleeya ayaa la isku odhan jiray. Markaa waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, salaanta markaa ilaahay uu salaanta uga dhigay adduun iyo aakhiraba mu'miniinta, marka laydin salaamo baa ilaahay yidhi, ee axad iyo qof idin salaamo taxiyadda islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu uu idinku salaamo, faxayuu waxa ku salaantaan oo ugu jawaabtaan oo ugu celisaan idinkuna biaxsana minhaa, mid ka wanaag badan oo ka fadli badan tii markaas waxa weeye uu idinku salaamo idinku duceeyey, kamiye iyo in ahaan iyo kayfiye iyo qaab ahaanba waxa weeye ugu duceeye oo idinkuna ku salaamo. Waxaa la yidhi hadduu qofku yidhahdo assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi baad odhanaysaa. Hadduu ku yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahina, waxaad odhanaysaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu baad odhanaysaa. Halkaa ma dhaafto salaanta islaamku. Markaa hadday isaga wax ka dhiman yihiin, faxayuu ku salaama biaxsana minhaa, mid ka wanaag badan ku salaama oo waxa weeye ugu celiya, ow ama rudduuhaa u celiya markaas waxa weeye taa ku salaama, ama markaas salaantii u celiya. U celiyadan waxaa laga wadaa ila ayada lafdeedii waa mustaxiiloo ma celin karaysid, tii lafdeedii ma celin karaysid. Waxaa loo jeedaa ow ruduuha ow rudduu milaha, ayadii oo kale ku celiya, oo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu buu ku yihi, adna wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayaad markaa ku odhanaysaa. Marka uu qof islaami ku salaamo saas ayaad ugu salaamaysaa, aad ugu jawaabaysaa. Hadduu gaal ku salaamo ayada sideebaad markaas ugu celinaysaa? Sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi nimanka ahlu kitaabka ahi Markay idin salaamaan, horta ayaga laa tabda'u lyahuuda wanasaara bisalaam, hortu ha ku bilaabina idinku salaanta. Markaa waddo kula kulantaanna dee ha u banayninoo ha tarxiibinoo ha soo dhoweynine, waxa weeye waddada ku cidhiidhiya baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Markay idin salaamaanna waxaad tidhaahdaan wacalaykum uundhaha, wacalaykum. Jumhuur ahlucilmi waa siday qabaan, leanno waxa sugnaatay inay markaa qarinayaan oo layan bialsinatihim, ila waa dad yacni waxa weeye carabkoodu dalab leeyahay. Siday nebiga sala la alay sl kula dhaqmi jireen mar walba waxa ay sheeganayaan wax ka duwan bay qarsanayaan, hadalka waxa ay leeyihin wax kale ay ku weecinayaan. Waxay nebiga ugu dhex qarin jireen assalaamu calaykum, waxa weeye geeri korkiina ha ahaato. Nebigii sala alla alay slam saa ku yidhaahdeen, markaasuu yihi wacalaykum, idinkana korkiina ha ahaato. Mar kale Caaisha waxay markaa tidhi intay sidaa yidhaahdeen ayay tidhi assalaamu calaykum wanaclatullaahi bay tidhi, yacni geriya naclad ilahi ba korkiisa ha ahaato, ha ahaato korkiina. Markaasuu Caaisha, Ilaahay fuxshiga ma jeclaa iyo xumaanta iyo afxumada. Markaasay tidhi waxay yidhaahdeen miyaanad maqlaynin? Markaasuu yihi oo sawniga yidhi wacalaykum, tii lafdeedii sawniga markaas aniguna ku celiyey buu yihi. Markaa wixii uu yidhi baa lagu celiyaay, yacni fuxshi ah iyo siyaado ah lama sameeyo. Hadduuse waxay culimmadu isweydiiyeen assalaamu calaykum hadduu ku idhaahdo cad ama waraxmatullahi wabarakaatuba hadduu ku idhahdo saa kugu salaamo, ma wacalaykum baad odhanaysaa? Jumhuurtu waxay qabaan wacalaykum baad odhanaysaa, laakiin waxay u badan yihiin sida Ibnu Qayim Aljawsi markaa Axkaamu Ahlidima uu ku sheegayo, culimo fara badan oo kalena ay tilmaamayaan oo laga soo naqliya, Sheekh Cuthaymiin ay tilmaamayaan intaa uu yidhi lagu celinayo. Mar hadduu hadal cad assalaamu calaykum ku yidhi, wacalaykum asalaam baad odhanaysaa, leanna waa yani waa radd bilmithl, cadaaladaasaa la doonaya. Qofka muslimkaina markaa inuu qof faaxisha oo markaa fuxshi xumaan falowa inuu noqdo lama doonayo. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna ahaan doonaan calaa kulli shay wax kasta xasiibaa, mid markaa xisaabin ayuu ahaaday oo ku filan oo shay walba ilaalinaya oo waxa weeye ka abaalmarinaya ayuu Ilaahay ahaaday. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu alle laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Layajmacannakum, waa idin kulminoo waa idin kulminoo waa idin sukin keeni doonaa ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, maalintaa qiyaamaha, laa rayba, xaal aanu shaki ku sugnayn, fii dhexdiisa. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, xadiida, war ahaan Ilaahay yaa ka run badan? Cid Ilaahay ka run badani waxa weeye ma jirto. Ilaahay waxa uu leeyahay halkan isagoo kuwii bacdiga iyo isa soo saarka in dadkani markay dhintaan dib loo soo noolaynayo, la soo saarayo, Ilaahay la hor keenayo, la xisaabinayo, kuwii diidanaa Ilaahay la hadlayo, wuxuu uhi: Allaahu alle laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Allaha markaa cibaado mutay, cibaado xaqa ilaaha mutay waa Allahu. Allahu alle laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Way jiraan dad badanoo wax badanoo la caabudaa, laakiin xaq laguma caabudo. Wax la caabudo markaa ma odhan kartid laa ilaaha, Allahu alle laa ilaaha, ilaah ma jiro, wax la caabudaa toona ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Waa qalad taasi, liannahu kumanaan iyo boqolaal wax oo la caabudaa jira. Marka Allahu alle laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Ilaahunbaa xaq markaas lagu caabudaa. Waa khabar Ilaahay ka ahaaday cid xaq lagu caabudo cibaado mudatay inuu isaga un yahay. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duuni huwa albaطil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Saasaa Ilahay yidhi. Layajmacannakum, waa idin soo kulmin doonaa. Wallaahi layajmacannakum, waa idin kulmin doonaa, waa idin kulmin doonaa ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama. Ilaadu bimacnaa fii weeye, fii yowmi alqiyaama ayaa Ilahay idin soo kulmin doonaa. Ama ilaadu waa calaa baabiha, laakiin macnahan layajmacannakum baynu macno kale ku barxaynaayo. Layajmacannakum, layaxshurannakum, Waa idin soo ururin doonaa ee wuxuu idiin soo kaxayn doonaa ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamuhu Ilahay idiin soo kaxayn doonaa, idiin soo duubi doonaa. Laa rayba shaki fiihi kuma sugnayn, ama laa rayba xaal fiihi aan ku sugnayn, wax shaki ah oo maalintaa markaa imaatinkeeda ku jiraana waxa weeye ma jiro. Macnaha ha ka shakiina ayay ka dhigan tahay, lianna aliimaan bilyowmi alaakhir rukn min arkaan aliimaan. Marka waa khabarun bimacna nahyi, ee ha ka shakiina ee rumeeye weeye sidaa, ila waa rukn min arkaan aliimaani. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi ilaahay xaggiisa xadiida, war yaa ka run badan Ilaahay. Waa linafyi, axad Ilaahay ka war run badani ma jiro. Kaa uu Ilaahay idiin sheegay baa runahe kaa qaato, cid kale waxba ha ka dhegaysanina. Waman asdaqu min Allaahi qiila, Ilaahay yaa ka odhah markaa run badan. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina sirtum aa u noqoteen, fi lmunaafiqiina fii shani lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrinkooda, fi'atayni, laba kooxood. Wallaahu Ilaahay ayaa arkasahum dabarogay ama foororiyey, bimaa kasabuu waxay kasbadeen daraaddeed. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu inaa hanuunisaan, man mid adalla Allahu Ilaahay uu lumiyey? Waman yudlil illaahu, cidda Ilaahay lumiyana, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiila, jid aada u helaysa markaasuu u mara markaas hanuun waxa weeye ma jiro. Aayaddan waxay leeyihiin mufasiriintu waxay ku soo degtay qolo islaamnimo muujistay, Madiinana u soo hijrooday oo yimi, kadibna Maka u noqday oo waxa weeye shirkiga gaalnimadii muujistay. Waa sida Mujaahid iyo keyrkii laga warinayo. Qataade iyo Macmar ibnu Raashid iyo Daxaak iyo waxaa laga warinayaa iyaguna inay yidhaahdeen innahaa unzila fii unaasin adharu lislaami bimaka walam yuhajiruu. Qolo mayee Maka joogto oo islaamnimada muujisanaysay oo laakiin aan soo hijroonin bay ka hadlaysaa. Waxaa kaloo ay markaa iyadana dee Bukhaari fi tafsiir uu ku soo saaraya iyo Tirmidi iyo Muslim iyo inay ayadana Zayd ibnu Thaabit sida laga warinayo, nebigu sala allahu alay slm Uxud ayuu baxay, waxa soo noqday dad markaa la baxay oo waa dee nimankii munaafiqiinta ahaa. Saxaabadii soo hadhay ee nebiga sala alla alay slam ku soo hadhay baa waxay markaa noqdeen laba kooxood. Qole waxay dhaheen, war waa gaale, kuwan aynu ka bilownaynu kaga horraysin, war hortu inagoo kuwan iska samayno madaxa ka gurno mooyaane dee gaal iskama celin karayno. Qaarna waxay dhahdeen maya. Markaasaa Ilaahay uu ku soo dejiyey, war maxaa laba kooxood ugu noqoteen munaafiqiinta? Markaasuu yihi Madiine waa tayiba, sida marka xumaanta waxay u saartaay oy u tirtaa sida waxa weeye uu dabku yacni marka dee xadiidkii iyo wixii la dul saaro daxalkiisi iyo wixiisii u kaxeeye xadiidkii oo cadduu soo baxo, saasoo kale. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Saxaabadii rasuulka sala allah alay sl ayaa Ilaahay ku cararhay uu kula hadlaya. Fi lmunaafiqiina sirtum aa u noqoteen, fi lmunaafiqiina fii shani lmunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta arrinkooda iyo xukunkooda maxaa laba firqa iyo laba kooxood ugu noqoteen? Oo dee waa kuwa qaari war waa laynaynaa nimankani gaalnimadaasay qarsanayaan, qaari waxay layn mayno islaamnimada ayay muujisanayaan. Ilahay wuxuu leeyahay xukunkooda inaa ka shakidaan oo isku qabsataani waxa weeye ma haboono, xukunkoodu waa cad yahay, waa gaalo gaalada ugu xun weeye, darakaadka markaa naarta ayaanay markaa gelayaan. Laakiin dee nebigu sala allahu calayh wasalam muxuu u layn waayey? Wuxuu maadaamay dusha markaa islaamnimo ka muujisanayaan in lagu sheekaysto la dhahay ina Maxameda yaqtulu asxaaba, waa kaa Maxamediintii raacday bisha birta ka aslaya, ilaa dadku ma oge, hoostooda ma ogaa, saasuu u daynay. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina fii shani lmunaafiqiina, arrinka munaafiqiinta, fi'atayni xaal a laba kooxoodtiin ama asirtum u noqoteen, fi lmunaafiqiina fii shani lmunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta, fi'atayn laba kooxood maxaa u noqoteen? Wallaahu Ilaahay baa arkasahum, Ilaahay ayaa celiyey oo waxa weeye dabarogay ayaa Ilaahay leeyahy. Asalka waxaa la leeyahay ragsigu waxaa la leeyahay raddu shay maqluuban, Shaygoo la celiyo isagoo dabagedisan, isagoo xaggii kale u rogolo shayga la celiyo ayaa la yidhaahdaa. Wallaahu Ilaahay baa arkasahum foororiyey, qulubaa gediyey, daba rogay ayaa Ilaahay leeyahay. Oo miyuu ka gardaray Ilaahay bimaa kasabuu? Maya, waxay kasbadeen ee markaas waxa weeye nifaaqa ay iimaanka ku muujisanayaan ayagoo gaalnimana hoosta ku qarsanaya, khilaafidda iyo macsiyada ay samaynayaan, takhdiilka iyo jebinta ay dadka muslimiinta ay ku samaynayaan ayaa Ilaahay waxa weeye ku rogay oo ay u noqdeen dad jaanjaamanoo xagga kale loo rogay. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan mu'miniinay? Waa yani waxaa dee si kuwii lahaa waa mu'miniin, kuwii lahaabaa Ilaahay kula hadlaya, an tahduu inaa hanuunisaan man adalla Allahu, mid Ilaahay lumiyey, oo waxa weeye nimanka munaafiqiinta ma waxaad doonaysaan cid Ilaahay lumiyey inaad markaa hanuunisaan? Hidaayada qof Ilaahay dalaal iyo baadi u qoray miyaa idinku doonaysaan? Suurtagal maaha. Waman yudlil illaahu, cidda Ilaahay lumiyey, Ilaahayna iskama lumiye oo dulmi uma lumiye, dee waxa weeye gaalnimada iyo xumaanta iyagu ay doorteen iyo arrinta ay samaynayaan, lumintaa Ilaahay uu taa ku lumiyey, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiila, jid iyo waddo u heli maysid ayaa Ilaahay leeyahay. Markaa hanuun iyo markaa wanaag aada u soo mariso. Markaa bal wixii ay samaynayeen iyo xumaanyaalahoodii ayaa weli iyo qeybaha ay u qaybsanaya ayaa weli Ilahay inoo sii wada. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.